Ridwaan ma aamine, markuu asaga isoo waco waan farxi.
Adiga?
Haa. Waan ku farxi, yacni markuu xataa isoo waco waan nixi, wadnaha nooc kale ii noqoni.
Adiga?
Haa. Marka waxaan dhahay, walaalo, saan Haa.
Yani jecel u qabtid waa marka. Aha. Marka maxaa uga cabsanaysaa yani?
Yani markuu isoo waco ani dhan waan nixi, waan isku nixi.
Ma ogi asaga?
Ma oga de, haddaan u sheega ma aqaan, ima aaminaya umaley.
Jecelkiina ma isku cusbaa markaas barateen? Maxaa cabsida? Mise idinkoo muddo dheer la socotiina weli markastoo kusoo waca waxaad dareemaysaa excitementiga?
Mhm.
Okay, waa gartay. Waa u tagtay, waxaad tidhi saan kuma socon karno because waxyaabo badanaa mugdi mugdi ku jiraa dhahda.
Haa.
Kadib?
Marka muxuu igu dhahay diyaar waaye.
Waa kala tagaynaa camal.
Haa, diyaar waaye igu dhahay.
Inaa kala dhamaatiin?
Mhm.
Okay.
Bes haye waaye waxaan dhahay. Ani markii waan kasoo tegay xaafadiisa, adig 6 bilood camal markii kasoo wareegtay isla soo hadalnay.
Haddana?
Mhm.
Okay.
Markuu ila soo hadlay wuxuu igu dhahay, saan maa go'aan iiga qaadatay? Marka waxaan dhahay, ani go'aan ma qaadanin, laakiin dhibaatada dhankaada waaye. Muxuu igu dhahay, ani dhahay waan ku jeclahay, makaa maarmi camal. Haye, waxaan dhahay sidan iska bedel. Naagta markuu tagto waa isla soo hadlaynay, markasta wuu isoo wacayay, haddana si fiican uu iila soo hadlayay, haddana markii sidii ku noqday.
Mar labaad?
Haa.
Okay. Yani mar waqti aad isku fiican tihiinaa jiro, waqti isbedelaa jiro.
Mar labaad. Mhm, oo mar kasta isla soo hadlayno.
Marka adini ahaan waxay kuu sheegaysaa waqtiyadaas isbedelayo kale in xaas la joogto ama qof uu asaga ka cabsanayo la joogto.
Mhm, haa.
Okay.
Marka.